Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa wuxuu ka warbixiyey in maalinta ololaha dhirbeerista Somaliland uu dhowaan madaxweynaha Somaliland oo asteeyay 15-ka Abriil sanad kasta laga xuso Somaliland ayay kaga qayb qaateen in barxadda hore iyo gudaha wasaaradda ay ka sameeyeen dhirbeeris. Ololahana wasaaraddu ay kaga qayb qaadanayso sidii kor loogu qaadi lahaa dhirta lagu beerayo dalka.
Maanta saaka ay taariikhdu tahay 15-ka Abril, bisha Abril 2018-ka, waxaanu dhirayn ku samaynay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka xarunteeda, annagoo barxadda hore sidaa soo aragtay aan dhirayn ku samaynay. Sidoo kale waxaanu hore bilicda iyo dhiraynba ugu samaynay gudaha wasaaradda, annagoo marmarkeeda iyo marmar cusub dhignay. Wasaaradda dhismaheedana dayacatir badan ku samaynay, annagoo ka duulayna oo ka jawaabayna baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa maalinta 15-ka Abril maalinta dhiraynta dalka laga dhigay. Annagoo baaqa ka jawaabayna aanu saaka arrintan samaynay. Horena dayactirka wasaaradda aan ku samaynay iyo dhiraynta aanu samaynay ayaanu hore u fulinay muddo 120-ka cisho, iyadoo ku jirta waxqabadkii 120-ka cisho, annagoo fulinayna siyaasadda wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo visionkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku galay ololihii doorashada iyo qorshaha horumarinta qaranka NDP 2. Intaasoo dhan iyadoo ka jawaabaysa ayay wasaaraddan waxay ku tallaabsatay muddadaas 120-ka cisha horumar lixaad leh, iyadoo runtii aan kusoo dayn doono documentary iyo buug u gaara wasaaradda gaadiidka